Odayaasha mid ka mid ah beelaha wax ka dega deegaanada Galmudug shir ay isugu yimaadeen waxa ay uga hadleen sida ay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug u qaybisay xubnaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Waxgaradka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in si aan cadaalad ahayn loo qaybiyey golaha deegaanka Dhuusamareeb, isla markaasna ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ugu baaqay inuu soo farageliyo cabashadooda ku aadan golaha deegaanka Dhuusamareeb.
Meeshaan waxaa shir ku qabanaya maanta beesha Saruur Madarkicis. Annaga waxaan ka mid nahay 11-ka beelood oo beesha ninka la yidhahdo beel ka mida oo maamulka Galmudug oo madaxweynaha u yahay madaxweyne Qoorqoor. Waxaan wax ka deganahay Saruur, wax ka degan yahay Mudug iyo Galgaduud, wuxuu degan yahay Hobyo oo nin kale miisaanku leeyahay, wuxuu degan yahay Gaalkacyo, wuxuu degan yahay Cadaado, wuxuu degan yahay Dhuusamareeb, wuxuu degan yahay Gurceel. Intabana ninka la yidhahdo hadda wixii ka horreeyey inta Gaalkacyo lasoo dhisayey oo ninka la waddan badan la marayay waan hadlaynay. Madaxweynaha akhbaarkeenu waa gaaray, wasaaradda arrimaha gudaha waa gaaray. Intaas waan daba joogna, waxaan leeyahay war sida wax loo qaybanayo cadaalad ma aha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxaan dareemaynay haddii meel naga qadiso inay meelo kale ninka la yidhahdo xuquuqdeena ka muujin doonto. Waxaana cad ninka la yidhahdo inay dulmi nunu ku sameeyey annaga beesha Saruur Madarkicis oo nala ka qadiyey Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, waxyaabaha kaloo la dhisi doono haddana aan waxba nala kaga wadin.
Innaga waxaan ka cabanaynaa haddaan nahay beesha Saruur faquuqaas nala ku sameeyey iyo cadaalad darradaas wasaaradda arrimaha guduhu ay nagu samaysay. Ma garan karno meesha ay wax ka jiraan. Maamul goboleedka Galmudug waa 11 beelood. 11-kaas beelood wixii xaquuqaho ay lahaayeen beesha Saruur mooyaane inta kale xaqoodii waa ay heleen. Innaguna meesha ayaa nala kaga tegey. Ma garan karno marka meesha caqabadu ka jirto. Waxaan codsanaynaa oo madaxweynaha Galmudug ka codsanaynaa haddaan nahay beesha Saruur in uu fiiriyo cadaalad darradaas ay nagu samaysay wasaaradda arrimaha guduhu.
Waxaan cabanaynaa oon ka cabanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha sida ay u maamushay oo nidaamkaas ay u samaysay. Hay-adaha maalgelinta ee ku shaqada leh waxaan u sheegaynaa oo maalgelinaya in ay arrintaas inaysan si cadaalada ku dhicin ayaan u sheegaynaa. Madaxweynaha Galmudug waxaan u sheegaynaa in maaragtay arrintaas si dhaba u fiiriyo.
Waxaa halkan ku kulansan odayaashii waxgaradka beesha Saruur, kuwaas oo jeedinaya baaq qaadacaad ku saabsan sida wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ay u maamuleen deegaanka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, labadaas ay u maamuleen, taas oo aan si cad uga soo horjeedno, sababtoo ah waxaan ka maqan matalaadii aan ku lahayn labadaas gobol. Matalaadii aan ku lahayn golaha deegaanka way ka maqan tahay. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa sida aan u qaadacsannahay maamulka wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ay maamuleen, xaquuqda beeshuna ay halkaa ku maqan tahay. Waxaan kale oon u sheegayna aan ka codsanaynaa madaxweynaha arrintaas cadaalad darrada ah in uu fiiriyo sida ugu dhaqsaha badan. Codsigaasna madaxweynahan u gudbinaynaa. Hay-adaha maalgeliya wasaaradda arrimaha gudaha dhismaha golayaasha deegaanka maalgeliyana waxaan u sheegaynaa in aysan daacad cadaalad midna ahayn, laanna 11-ka beelood ee ku midaysan deegaanka Galmudug waxa ka fadlilay beeshaas, hadday ahaan lahayd Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, intaba dad degaan baan ku leenahay. Sida awgeed annagoo isku daynay inaan la hadalno oon ka qayb galno oo geeddheer geed gaabanba u fuulnay, waxay waa noo suurtoobi weyday. Sababta keentay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha waxaan ka rabnaa cadaalad darrada waxaa keenay madaxweynuhuna inuu fiiriyo, hay-aduhuna ay ogaadaan in aanay qarash lagu dhiibin dhismahaas.
Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay soo saartay habqaybsiga xubnaha golaha deegaanka Dhuusamareeb oo ka kooban 27 xubnood, waxaana ka hor yimid qaar ka mid ah beelaha Galmudug sida loo qaybiyey. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog,